Salaan kadib, runtii sharcigan horteenna yaalla oo maalintii labaad aan marsiinayno doodiisii akhrinta labaad, yacni waa sharci muhiim ah uu xildhibaanada qaar uu ka mid yahay Xildhibaan Mahdi Guuleed ay ku tilmaameen sharciga sharciyada. Runtii sharcigan muhiim waaye, maxaa yeelay muddo ka badan 15 sano ayay argagixisadu dhibaato ba'an ku haysaa dalkeena, dowladda iyo dadka Soomaaliyeedna ay dagaal kula jiraan. Wax sharci ah oo argagixisadaas looga hortagaayana maysan jirin. Askariga ama ciidamada qalabka sida aan leenahay iyo argagixisada ciidamadooda ayaa hal sharci muddo dheer lagu wada xukumaa, hal xabsi lagu wada xiraa, hal maxkamadna lagu maxkamadeeyaa. Marka 15 sano inaan dagaal argagixiso kula jirno, haddana sharci la dagaalankeeda aan u marno aanan lahayn, cid laga gedi karo ama loo sheegi karaa ma jirto. Saas darteed sharcigaani aad buu muhiim noogu yahay. Marka intaan si fiican u lafagurno akhrimihiisa heerarka kala duwan leh inaan marsiinaa fiican. Wixii goldaloolaha oo ka soo baxo kitaab qur'aana ma aha, gadaal baa laga bedeli doonaa. Waxaan u gudbayaa marka qodobada aan rabo in aan si gaara aan u taabto oon commenti gareeyo. Waxaa ka mid ah cutubka koowaad, qodobkiisa labaad, faqrada saddexaad. Cutubkaas wuxuu ka hadlayaa faldambiyeedyada lagula tacaalayo sharcigan. Faqrada saddexaad waxay leedahay marka in xukuumadda ama hay'adaheeda lagu qasbo in ay wax cayiman sameeyaan ama ka reebtoonaadaan. Yacni dowladdu sidaan ognahay waxay ka kooban tahay saddex laamood: laanta fulinta oo xukuumadda ah, sharci dejinta oo baarlamaanka ah, iyo garsoorka. Marka halkaani sharcigan wuxuu la dagaalamayaa keliya markii la qasbo hay'adda fulinta. Marka in la yidhaahdo meesha xukuumadda ay ku taallo laan ka mida laamaha dowladda, markii lagu qasbo in wax mucayana ay sameyso ama ay ka reebtoonaato. Sidoo kale cutubka labaad ee sharcigan wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo 20 qodob oo ka hadlaysa faldembiyeedyada argagixisanimo iyo ciqaabtooda. Waxaa ku qoran markaa ciqaabo kala duwan oo qaarna heer dil ay gaarsiisan yihiin, qaarna xabsi bilooyin iyo sannado kooban ah. Wiilka yarka ah ee la soo qalday ee bistooladda loo soo dhiibay, hebel soo dil ama hebel soo qarxi, dilaa meeshaan ugu qoran. Maskaxdii waxaas ka dambaysay oo abaabulaysay oo hagaysana xabsiya u qoran iyo ganaax. Yaa daran marka? Waxaan qabaa maskaxda waxaan hagaysa ee abaabulaysa ayaa daran. Waxa aan samaynaynaa waa sharci lagula dagaalamayo argagixiso dalkan aafaysay, fasaad ballaaran ka wada, maalin kasta geysata dil iyo dhac iyo burburin hanti dadweyne intaba. Aayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Ciqaabahaas afarta ah, ciqaabta ugu fudud waa in qofka la musaafuriyo. Inta kale waa dil iyo salbi iyo in laga jaro lug iyo gacan. Qofka marka fasaadka intaas la eg haaya inaan 3 bilood ku xakunno.
Ama 6 bil aan ku xakunno ama 3 sano aan ku xakunno oo intuu soo baxo meeshiisii ka wado, waxaa fiican si argagixisada dalkan looga baabi'iyo in ciqaabtooda dil iyo salbi iyo laga dhigo lugii gacanuu laga gooyo, xabsiga ku dar, ganaaxa ku sii dar haddaad doonto. Marka ciqaabahaas waxaan qabaa guddiga sharafta leh ee sharcigan ka soo shaqeeyey inay dib ugu laabtaan oo ay xoogaa intaas ka soo adkeeyaan. Wiilka miskiinka ah ee bistooladda loo soo dhiibay, maskaxda laga xaday, laga yaabo inuu da'dii qaangaarkaba uusan gaarinna aan la dilin, maskaxdii hagaysana aan xabsi iyo wax noocaasa aan lagu xukumin. Sidoo kale qodobka 14aad ee sharcigan waxaa isaguna uu sheegayaa waajibaadka soo gudbinta xogta ku saabsan falalka argagixiso. Xarafkiisa B waxaa ku yaalla ciqaab qofkii qariya isagoo awooda inuu xogtaa soo gudbiyo, ciqaab ah 6 bil ilaa 3 sano iyo $7,000 oo ganaax lacageed ah. Xarafkiisa T isla qodobkaas waxaa ku taalla waxaa lagu sheegay in ciqaabtan ku xusan xarafka B laga dhaafayo haddii qofku yahay xaaska, waalidka dhalay ama carruurta qofka xogta helay. In wiilkaaga ama gabadhaada ay hooyo kale iyo aabbo kale iyo owlaad kale ay soo qarxiso ood qariso, adigana dembigaa lagaa dhaafo, kheyrkaana lagu qaado, ma soconayso. Waa qofka ugu habboon ee ay tahay in dembigaas lagu qaado. Hooyo kula midahu dilayaa wiilkaaga, aabbo kula midahu dilayaa ama qarxinayaa, adigiina waad og tahay, waad ka aamustay, ma aadan sheegin, mana aadan ka qabanin, in dembigaas lagaa dhaafo ma ah. Saas darteed waxaan qabaa marka dadkaas dadka ugu habboon waaye oo ay tahay in xogtaas ay qariyeen darteed ama ay ka celi waayeen in lagu qaado oo aan marnaba laga daynin. Sidoo kale waxaa ku xusan carruur. Carruur maxaa ka dhaafaysaa? Dembi maba laha. Ereyga carruur marka waxaan qabaa in lagu bedelo dhasha, ubadka ama owlaadda, in lagu bedelo ereyadaas. Maxaa yeelay markii carruur la dhaho, ilmaha yaryar ee aan qaan gaarinay tilmaamaysaa. Sidoo kale sharcigan intaan akrinayey waan fiirfiiriyey, waxa aanan ka waayey qodob sheegaya dadka Soomaaliyeed ee inta u dacwo taga maxkamadaha dalka loo kala xakumo wixii ay u tageen, ciddii ku qanci weysaa waxay aadaa garsoorka oo argagixisada. Marka niman argagixiso ah oo qofka ay dilayaanba aan garsoor marsiinin oo procedure-kii cadaaladda aan marsiinin, inaa cadaalad u doonataa waa dembi. Haddayna taagan tahay oo maxkamadaha qaar iyo hay'adaha ammaanka hortaallaa xukun ka dhacay maxkamadaha dalka mid ka mid ah in ciddii laga xukumay ay baxday una tagtay kooxaha argagixisada ah maxkamadahooda. Saa darteed xukunkii ay soo rideenna guri Xamar ku yaalla lagu jebiyey. Hadday taagan tahay. Marka guddiga sharafta leh waxaan ka codsanayaa qodobkaas isaga ah inay ku soo daraan. Aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.